Asalaamu calaykum. Waa hamiin farxadeed. Waxaa laydinkaga fadhiyaa reer Hirshabeelle inaad farxad tustaan, inay tahay caawa habeen ku qaaliya reer Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markii qof ay tahay farxaddiisa, waa inaan la faraxnaa. Waxaan iskugu nimid inaan farxaddeed la wadaagno. Marka inaad hurdootaan, inaad maaragtay teleefonka ku mashquulshaan maahan. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan farxaddan caawa aan u dabaaldegayno oo sanad guradii shanaad ay ka soo wareegtay aas-aaskii Hirshabeelle inaan u rajeeyo, ugu ducayno dadka reer Hirshabeelle inay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa barwaaqo, nabad iyo horumar, inay yacni waxyaalaha ka jira Soomaaliya oo dhan in Ilaahay Soomaaliya dhibka ka wada saaro, gaar ahaan dadka reer Hirshabeelle ay ka baxaan waxyaalaha la sheegayo oo ah wixii xunna ay ka baxaan, waxa wanaagana ay sii kordhiyaan. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa oo la qabaa cadaaladdii uu sameeyey oo hawshii uu qabtay ugu horraysay oo ahayd sanadka siddeedda xibnood oo sanadka ahayd, cadaaladdii uu sameeyey. Runtii qofku inuu sameeyo wax oo yacni la taaban karo waxay u tahay ama la barbar dhigi karaa marka la mardhiga afarta maamul oo kale wax ka duwan inuu sameeyey. Waa uga mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay inta hartay oo ah aqalka hoose, cadaalad fala, u soo xula dad naftooda, ummaddooda iyo waddanka wax tari kara. Ha u soo xulinina qof aan naftiisana waxba tari karin, maamulkana aan waxba tari karin, qaranka Soomaaliyeedna waxba tari karin. Dadka reer Shabeelle waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, horumar iyo wanaag ayaan idiin rajaynayaa. Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka dhexeeya dad iyo deegaan. Waxaad og tihiin magaalada Matabaan waa 50-50, qaybino waa Galmudug, qaybino waa Hirshabeelle. Saa ma og tihiin? War dadka reer Hirshabeelle caawa hurdayaan. I don't know, are you sure inaasay sax tahay? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.